Maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa gebi ahaan ballaashay doorashadii dhowaan ka dhacday Galmudug, taa oo lagu soo dooranayay golayaasha wakiilada Galmudug iyo golayaasha deegaanka, waxaana guddiga doorashooyinka Galmudug lagu eedeeyey musuq maasuq iyo isdabamarin, iyadoo maxkamaddu amartay in dib loogu laabto doorashadaasi, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya.
Maxkamaddu iyadoo tix raacaysa sababaha iyo qodobada kor lagu faahfaahiyey waxay soo saartay go'aamadan. Kow, iyadoo lagu saleynayo qodobka 82aad ee sharciga doorashooyinka iyo mabaadida dastuuriga ah ee doorasho xor, xalaal iyo cadaalad ah, maxkamaddu waxay go'aamisay in doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee 30-ka Luulyo 2026 ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug aan loo maamulin loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka, sidaas darteedna natiijadeedu ay tahay mid aan ansax ahayn oo waxba kama jiraan. Laba, iyadoo lagu saleynayo qodobka 77aad ee sharciga doorashooyinka iyo waajibka guddiga ka saaran meelmarinta iyo ku dhaqanka sharciga, maxkamaddu waxay go'aamisay in khaladaadkii dhacay ay ahaayeen kuwo aan la sixi karin, islamarkaana dhaawac weyn u geystay hufnaanta, xornimada iyo xalaalnimada doorashooyinka, saameyn tabanna ku yeeshay natiijadooda. Saddex, iyadoo la ilaalinayo xaqa muwaadiniintu u leeyihiin doorashooyin toos ah, xor iyo xalaal ah, islamarkaana la fulinayo waajibaadka sharci ee ku xusan sharciga doorashooyinka, maxkamaddu waxay amartay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha inuu ku qabto wakhtiga ugu dhow ee macquulka ah doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, isagoo si dhammaystiran u raacaya dastuurka dalka, sharciga doorashooyinka, sharciga dhismaha guddiga iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Afar, iyadoo la tixgelinayo danta guud, joogtaynta maamulka iyo ka hortagga firaaq maamul oo dhaawici kara adeegyada iyo xasiloonida dowlad goboleedka Galmudug, maxkamaddu waxay amartay in hay-adaha hadda jira ay sii hayaan xilka inta ay ka beddelayaan kuwa ku yimaada doorasho cusub oo loo qabtay si waafaqsan sharciga. Shan, iyada oo la tixgelinayo mabda'a cadaaladda guud iyo duruufaha dacwaddan doorasho ee taabanaysa danta guud, maxkamaddu waxa ay go'aamisay in dhinac kastaa qaato kharashka dacwadda ee uu galay. Xukunkan waxaa lagu soo saaray Muqdisho 24-ka bisha sideedaad 2026. Maxkamadduna way xidhan tahay. Wabillahi tawfiiq.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan dhiirigelinaya bogaadina waxa uu aqalka madaxtooyada ee Soomaaliya kula qaatay 10-ka arday ee kaalmaha sare ka galay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad, wuxuuna ardadaasi uu kula dardaarmay inay sii wadaan waxbarashadooda.
Familiska dhan dib u fiiriya. Faamiliga cunuga curadka ah ama gabarhaada ama wiilha ahaada uu guulaystay oo wax bartay, waxay u badan tahay ilmaha inta kalena inay wax bartaan. Hooyooyinka aad iyo aad u mahadsan tihiin. Sidoo kale muxuu ahay aabbayaasha, dhammaan waalidiinta. Runtii waxaan idinkaga mahad celinaa dadaalka iyo juhdiga aad geliseen ilmihiinu, adinka idinku daysadeen. Dabcan waxaan rabaa hooyooyinka iyo aabbooyinka, ma aqaan in badan oo ka mid a dadkeenna, adinka hadda dhallinyaraa tihiin, hooyooyinkiinan iyo aabbooyin dhalinyaro dhalinyaro kale dhashayaa tihiin, laakiin annaga waayiin hore waa horey ahayd. Waalidiinteen inta badan wax ma aqoonin, inta badan iskuul sooma dhiganin. Muxuu ahaa waalidiin maanta iskuul soo dhigtay mustawahay doonaan waxbarashaa ka gaaraan, inta badan yaa jooga. Laba arrimoodaan rabaa marka, laba cibaaraan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo dhalinyaro iyo dabcan hooyooyinka, weliba aabbayaasha maaha, hooyooyinka. Adduunyadu qofku dadaalkiisay ku xiran tahay. Noloshaada iyo mustaqbalkaaga qadarta Rabbi waa meesheeda, waxba ma ka bedeli karno. Ilaahay wixii uu noo qadaray wax weyn oo aan ka bedeli karno ma jiraan, laakiin waxa ka soo haroo dhan gacanteennay ku jiraan, dadaalkeennay ku jiraan. Ilaahaaba yiriba dadku qofka baniaadamka waxa uusan ku dadaalin ma helo, wuxuu ku dadaalan waa helaa. Aniga waxaan rabaa marka inaan idiin sheega laba arrimood. Kow, agoonaan ahaa, aabbahay 10 sano anoo jiro dhintay.
Hadhinta aabbaheeya intuu noolaayna aabbahay curyaan uu ahaa. Xasan Garguurta iyadoo laydhaa waa maqashaan u malaynaa. Aabbahay curyaan waa nin labada lugoodla uu ahay, sheekh caalimahuna ahay, laakiin nin sidiisa kale u karti badan, xoola haysto, beero tacbado, xoolo u joogaan, aad u karti badan uu ahay. Hadduu dhintay dee waa iska garanaysaa, xoolihii wuxuu iska baaba'een. Hooyadii iyo annaga oo shan caruur ah yaa isku soo harnay. Hooyaday waxna ma qori karin, waxna ma akhri karin, qof wax baratay ma ahayn. Hanti 2 sacaad iyo cad beera oo aan tacbanno yaa noo soo haray. Beertaasaan tacbanaa, masagaa nooga soo baxdo. Loda xoolaheena inta badan labada sac waa si xilliyo kala duwanay kala irmaan yihiin. Caanahan helnaa, soortaasi caanahaas yaan ku noolnahay intii muddo ah. Mar dambe wiilka noo weynaa ciidan noqday, sarkaal noqday, Raashiya ka soo noqday, kabacdi asigaa muxuuna kafaalo qaaday. Laakiin meeshaasaan ka nimid, yacni hanti iyo wax lahaanshana meeshaasaan ka nimid. Marka inaad qof noqotid, in familigaaga uu hanti badan leeyahay iyo xataa waalidkaaga inuu dad aqoon la ahayo PhD haysto inuu ahay muhiim ma aha. Adiga qof ahaantaaday kugu xiran tahay. Dabcan guriga waa ku ta'hiirinayaa. Weliba dee intiinaan haddii uu idinku jiro qof caruurta familiga u weyn oo ilmaha walaalihiisa ay ka yaryar yihiin, qofkaasi mas-uuliyad si gaar aha saaran. Ratiga yari ratiga weyn saanqaadkiisa uu leeyahay layidhaha. Familiska dhan dib u fiiriya. Familiga cunuga curadka ah ama gabarhaada ama wiilha ahaada uu guulaystay oo wax bartay, waxay u badan tahay ilmaha inta kalena inay wax bartaan. Familiga cunuga ugu weyn oo saaqiday, way adag tahay inta kale inay wax bartaan, ama hal iyo laba waa ka soo bixi karaan, laakiin kudaysigaasay mudan tahay. Waxa kale cibaarada, horta cibaarada marka koowaad taas waaye, inaad family faqri ka dhalatay iyo inaad agoon tahay iyo waxaasoo dhan caqabad ma aha. Caqabad oo mustaqbalkaaga inuu dhismo caqabad ku noqon karta ma aha, laakiin adiga iyo dadaalkaaga iyo juhdigaaga caqabadaa isku noqon kartaa. Iska seexato, iska maaweelo, banooniga iska cayaar, maxaan ku irahdaye, aroosyada iyo meelaha muxuu ahay iska aad, musalsalka iska fiirso, cawada Manchester United iyo maxaan ku irahdaye cayaaraya dhehe, buugga meel iska dhige, maxaan ku irahdaye, telefishinka iska ag fadhiiso. These are the obstacles, caqabadaha qofka mustaqbalkiisa hortaagan waxaas waa. Manchester United nimaa cayaaruha millions of dollars qaato, cayaartaasi oo camir waysa, adiga waxba kaama soo gelayaan. Adiga laba laba lagu daray waa afarood, cawada faa'iidaysataa wax kaa soo gelayaan. Marka horta adiga waa ogow mustaqbalkaaga, adaa mas-uulka, adaa qurxi kara, adaana meelka hankaaga intuu la eg yahay yaadna gaaraysaa. Iska halgaaban yahow, mar la dugsiga sare inta dhamaysid meelahan mushaar ma ka heshaa? Hadday tahay yaroo 200, 300 oo dollar isdhan waa helay, laakiin maxaa ka dambeeyo? 20 sano ma gaarin, 20 mugaa dhaaftid, 30 mugaa dhaaftid, aabba mugaa noqotid, hooyo mugaa noqotid, maxaa meeshii aad joogtaa ma kori kartid? $10 kugu darsatid, 20-aa kugu darsatid mushaarka lagu dhaca, what will you do? Waxba. So inaad wax baratid adigaa lagaa rabaa. Caqabad kasta oo waxbarashaa waa idinku bogaadina, waa idinku hambalyaynaa inaad kaalmahaas gasheen, inaad dadaalaysiinayna daliil u tahay, iskama imaanin. Laakiin kuwa kaalinta geli waayey iyo kuwa dhacay oo maxaan ku irahdaa igaarkeyga ku fasalka ah sanadkii hore, hambalyo, yacni dadkii quustay iska tegey maanta wax ma hayaan, laakiin adiga still waddadii mustaqbalka waa kuusii furan tahay, wax kastaad bara kartaa. Marka khayraa idiin rajaynayaa, maskaxdiina iyo xuskiina iyo xogaalkiina Allah idin ziyaadiyo, waa mustaqbalka iyo amuurahana Allah idiin fududeeyo. Wasaaradda tacliinta 10-kan arday ee ugu soo hormartay waxaa la rabaa jaamacadda privileges inay yeeshaan. Adikaa taqaanaa systemkiina saa ugu helaysaan free inay waxya yarkaa in laga dhaafo. Maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Aad iyo aad, aad iyo aadaa umahadsantihiin. Waa kaasaa, waa fursad kale. Cudurdaar male marka, cudurdaarkii yaraa waa dhammaaday. Yah, registration feegii aan waaye iyo maxaan ku irahdaye feegii yaraayo saas aan waaye iyo cudurdaarkeed xataa waa dhammaaday. Ardayga marka scholarships la siiyo fee aa bixi la yiraha, laakiin public university oo awalba ayada tuition iyo waxba aan lahayn, haddii intii yaraadna ladinka sii dhaafay, waa fiican tahay. Wasaaradduna waa mahadsan tahay.
Idinkana garabkiina Allah galo, khayr iyo guula idin rajaynaa. Mar kale hooyooyinka, aabbayaasha, waa mahadsantihiin, waa dadaasheen, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Soo dhowaada gabdhahayga iyo wiilashaydiiba.
Sheekh Maxamed Shaakir oo ah hogaamiyaha xisbiga Towfiiq kana mid ah xisbiyadii sida weyn ugu tartamayay markaasi doorashadii ka dhacday Galmudug ayaa si weyn u soo dhaweeyey go-aanka maxkamadda sare ay ku laashay doorashadii ka dhacday dhowaan Galmudug, wuxuuna taageerayaasha Towfiiq ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ugu baaqay inay si wadajira u soo dhaweeyaan go-aanka kasoo baxay maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya, taa oo gebi ahaanba lagu baabiyey doorashadii ka dhacday Galmudug.
Taageerayaasha xisbiga waxaan ugu baaqahayaa inay arrinkaas soo dhoweeyaan meel kastay joogaan oo ay oraal iyo aragti wanaagsanba ku soo dhoweeyaan, ayagoo soo dhoweynaya masiirka ummadda Soomaaliyeed oo meel wanaagsan ka ifaya iyo rajada soo gashay Soomaaliya oo dhan in ay soo dhoweeyaan. Taas aad iyo aad ayaan ugu boorinahayaa, waana ku bogaadinahayaa. Dhammaantoodna waxaan leeyahay meel kastay joogaan hambalyo, hambalyo, dadaalkiinni waa midho dhala ayaan leeyahay. Go'aanka maxkamadda sare ay kusoo yacni ku laashay doorashadii isku sidkaneed ee Galmudug ee markay cuskatay wax alla wixii aragtiya ahaa ama daliil ahaa oo loo soo gudbiyey, waxaan leenahaa marka bulshada Soomaaliyeed, maadaama cabashadiinnii la ajiibay, waa inaad soo dhoweydaan ood ku soo dhoweydaan, yacni ama ha noqdo bannaanbax ama hadal wanaagsan ha noqdo, inaad ku soo dhoweydaan ciidamada qalabka sida dowladda federaalka Soomaaliya dhammaantood. Waxa weeye sidii ay idinkala qayb qaadan jireen ammaanka isugu jiraan ayay isugu hayaan oo ay u ilaalinhayaan oo horumarka waddanka aan uga wada shaqaynaynaa. Ayakuna waxaan rajaynaynaa inay ilaaliyaan bulshada qaybaheeda kala gedisan ee muujinahaya rabitaankooda doorasho qof iyo cod ah, xor iyo xalaal ah, ku saabsan oo ku salaysan mabaadi'da aasaasiga ah, habraacyada doorashada, saas u soo dhoweeyey ee habeen iyo maalinba u taagan, 8da biloodna abaabulka ku jiray. Runtii sacyigiinnii ma la yacmin mana la yacmi doono. Aadaan idiin bogaajinayaa. Shukran lakum.
Golaha culimada Soomaaliyeed ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay kala fariisteen buuqa ka taagan duminta dhulalka ee ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, siduu warkan ku faahfaahinayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
Midowga Golayaasha Culimada Soomaaliyeed ayaa mar kale ka hadlay buuqa ka taagan duminta dhulalka ee magaalada Muqdisho iyo kulamo ay la yeesheen madaxda hay'adaha kala duwan. War saxaafadeed ka soo baxay culimada ayaa sidan u qornaa: Kulan ay Midowga Golayaasha Culimada Soomaaliyeed ay la yeesheen maamulka gobolka Banaadir iyo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, kana dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, laguna falanqeeyey arrimaha dhulka iyo cabashooyinka taagan, ayaa waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Maamulka gobolka Banaadir iyo Wasaaradda Awqaafta ayaa soo dhaweeyey talooyinka culimada ka soo saareen arrimaha dhulka, gaar ahaan kan malkeeda gaarka ah ee sharciyadiisu sugan tahay, iyagoo ballanqaaday inaysan marnaba ogolaan doonin in dhul si gaar ah loo leeyahay lagu xadgudbo, islamarkaana lagula xisaabtami doono ciddii ku kacda falka noocaas ah. 2. Midowga Golayaasha Culimada Soomaaliyeed waxay garwaaqsan yihiin in dowladdu xaq u leedahay maamulidda, bixinta iyo dib u habeynta dhulalka danta guud iyo cusboonaysiinta sida waafaqsan maslaxadda guud, islamarkaana loo turayo dadka nugul oo taagta daran. 3. Midowga wuxuu uga mahadcelinayaa maamulka gobolka Banaadir inuu u xilsaaray xalinta cabashooyinka iyo khilaafaadka guddi ka kooban qeybaha bulshada oo ay culimada qayb ka yihiin, iyadoo sidoo kale midowga uu bogaadiyey inuu jiro guddi dowladda hoose ah oo arrimahaas u xilsaaran. 4. Ugu dambeyn, Midowga Golayaasha Culimada, Wasaaradda Awqaafta iyo maamulka gobolka Banaadir waxay isla qaateen joogteynta iska warqabka iyo dardargelinta wada shaqeynta ka dhexeysa, taas oo saldhiggeedu yahay danta dadka, dalka, diinta iyo dowladnimada. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Cali Ashkato oo ah sarkaal ka soo goostay Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Laasacaano ee xarunta maamulka waqooyi bari Soomaaliya, sida uu ku waramayo ama warkan uu kusoo diray waryaheena Cabdishakuur.
Waa ku faraxsanahay runtii inaad qaadatay, Cali uu nala qaatay aragtida ku dhisan shacabka, aragtida ku dhisan midnimada, aragtida ku dhisan isugeynta ummadda, Uuna runtii uu ka tanaasulay aragtida kala goynta uu ka tanaasulay.
Kelmad ah korneylkuu soo goosta. Goosashada waxaa la yidhaahdaa qof guri kale uusan lahayn ka yimi ama gurigiisa ka tegey, guri kale tegey. Isagu wuxuu ka yimi deegaankiisii, wuxuuna yimi deegaankiisii.
Taliska guud ee ciidanka Daraawiishta Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa magaalada Laascanood soo dhoweyn maamuus la ugu sameeyey gaashaanla sare Cali Axmed Ismaaciil Ashkato oo dhowaan ka soo goostay Waqooyi Galbeed. Soo dhoweynta waxaa hogaaminayey taliyaha guud ee ciidanka Daraawiishta Waqooyi Bari Soomaaliya, gaashaanle sare Cabdirashiid Axmed Nuur Fooldahab, waxaana ka qayb galay saraakiil sare oo ka kala socotay Daraawiishta, booliiska iyo asluubta ay ugu horreeyeen taliyaha ciidanka booliiska, maamulka caasimadda, ururada bulshada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Taliya Ashkato ayaa ahaa taliyihii qaybta Yube ee maamulka Waqooyi Galbeed. Maayarka caasimadda Laascanood ayaa sheegay in maamulka iyo bulshada magaalada ay si weyn u soo dhoweynayaan gaashaanle sare Cali Ashkato, isagoo xusay in soo dhowayntiisu ka tarjumayso maamuuska iyo qiimaha ay Laascanood u hayso saraakiisha iyo weliba dadka ku soo biiraya Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa kan taliyaha iyo madaxdii ka qayb gashay soo dhoweynta oo iyagu ka hadlaya.
Maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo dhammaan xukuumadda Waqooyi Bari, wasiirrada, xildhibaanada, agaasimayaasha. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidamada kala gedisan ee Daraawiishta, janan ilaa alifley, dabley iyo xaasaskooda. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka bileyska amniga sugay, horena u sugay, haddana aad iyo aad ugu diirsaday sida ay u sugayeen, hadday yihiin taraafikada, haddii ay yihiin ciidamada bileyska gaadiidka wata, janan ilaa alifle ilaa dabley iyo xaasaskooda waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa shacabka faraha badan, mudane murwooyin, culima awdiinka, cuqaasha, garaadada, nabadoonnada iyo shacabka muddada dheer qorraxda ii taagna. Waxaan kaloo halka aad iyo aad uga salaamayaa dawladda federaalka ee uu madaxweynaha ka yahay mudane Xasan Sheekh Maxamuud, brofesoorka, ee 66 sanno kadib, iyadoo 60kii xornimadii la qaatay, ku guulaystay baatrool inuu dalka ka soo saaro, oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey oo ku guulaysta. Waxaannu leenahay guul, madaxweyne.
Marka horeysa waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa maanta isugu kaaya keenay magaalada Laascaanood aanu ku soo dhoweynayno Cali oo runtii muddo la sugaayey. Waxaan ogahay Cali isaga keliya maaha. Waxaanu soo dhowaynaynaa Cali wuxuu wataa ciidamo aad u tiro badan oo anigu inta aan ogahay aad loogaga hadlayo nimanka aanu jaarka nahay ee uu ka yimi. Waxay taariikhdu maanta tahay waa 24 bisha Agost. Waxaanu joognaa magaalada Laascaanood, Jabuutaawi hortiisa. Waxaanu soo dhowaynaynaa Cali iyo saraakiisha iyo askarta la socota.
Waxaanu saaka caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ku soo dhowaynaynaa Korneyl Cali Axmed Ismaaciil Cali Ashtako oo ka yimid degmada Ceerigaabo, runtii nalana qaatay qadiyadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, horena deegaankiisa u joogay, haddana yimi caasimaddii dowlad goboleedka. Cali, waxaan leenahay ku soo dhowow deegaanka, ku soo dhowow deegaanku isla deegaankaagii. Waa ku faraxsanahay runtii inaad qaadatay, Cali uu nala qaatay aragtida ku dhisan shacabka, aragtida ku dhisan midnimada, aragtida ku dhisan isugeynta ummadda, uuna runtii uu ka tanaasulay aragtida kala goynta, uu ka tanaasulay ummaddiisa uu wax la qabo, aragtidii shacabkiisu ay qabeen, isimadiisu ay qabeen, dowladda wax ka dhiseen, inuu maanta nala qaato Cali Ashtako waa ku soo dhowaynaynaa korneylka.
Maanta halkan oo afaafka hore ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaa taagan qaybihii kala duwanaa ee dowladda, hadday tahay golihii wasiirada, hadday tahay mudanayaashii golaha wakiilada, hadday tahay maamulka caasimadda, xildhibaanadii golaha deegaanka, hadday tahay talisiyadii kala duwanaa ee ciidamada, taliska ciidanka difaaca, taliska bilayska, taliska ciidanka asluubta, shacabkii, cuqaashii, haweenkii, bahdii saxaafadda, dhammaantayo waxaannu halkan u taagannahay soo dhoweynta gaashaanla sare Korneyl Cali Axmed Cali Ashkato oo ka yimi Deegaanka ama degmada Yubbe yimina caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Laascaanood. Waxaan rabaa inaan kelmad meesha ka saaro, kelmad ah korneylkuu soo goosto. Goosashada waxaa la yidhaahdaa qof guri kale uusan lahayn ka yimi ama gurigiisa ka tegey, guri kale tegey. Isagu wuxuu ka yimi deegaankiisii, wuxuuna yimi deegaankiisii. Waxa keliya aan ugu yeedhi karaa waxaa weeye kornaylka oo ayiday, aqbalay go'aankii shacabka gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer ee Waqooyi Bari. Mudane kornayl, ku soo dhowow reer Waqooyi Bari.
Aad baan ugu faraxsanahay inaad garabkaaga taaganahay, Cali Axmed Ismaaciil, oo aynu ku kulannay magaaladaadii Laascaanood oo ah xarunta maamul goboleedka Waqooyi Bari. Cali, waxaan leeyahay mar labaad soo dhowow iyo mar saddexaad. Bulshadaadii iyo ehelkaabaa kuu yeedhay, adna waad ka ajiibtay, aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan Cali fariin gaadhsiiyo ah. Cali oo adigu waxaad tahay askari. Askarina wuxuu yaqaanaa oo keliya inuu wax difaaco, inuu wax xoreeyo iyo inuu wax dilo oo daalin dilo weliba. Sidaa darteed hawshaasaa kuu taalla, hawshaasaanu kugu soo dhowaynaynaa marka koowaad iyo marka labaad. Waqooyi Bari waa maamul aad leedahay, waa maamul wada dhistay, waa maamul ku dhisan contribution ay ummaddu isku darsatay oo keliya.
Cabdishakuur Xidig, Universal Somali TV, Laascaanood.
Mas-uuliyiin kasan dowladda federaalk Soomaaliya uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalka ayaa ka qeybgalayay munaasabadda ay ku qalinjibinayay arday gaaraysa 200, kuwa uu ka qalinjibinayay heerarka daraasaadka sare ee PhD, mastarka iyo diblomaasiyada sare ee Jaamacadda Muqdisho. Mar kale waxaa warkaa noo faahfaahinaya Abshir Cabdulaahi Amiina.
Munaasabad lagu maamuusayay qalinjibinta in ka badan 200 oo arday oo ka kala qalinjibiyey heerarka daraasaadka sare ee PhD-da, mastarka iyo dibloomada sare ee Jaamacadda Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiiro, aqoon-yahano, maamulka sare ee Jaamacadda Muqdisho iyo marti sharaf kale. Brofesor Saciid Abuubakar Sheekh Axmed oo ah hormuudka barnaamijka daraasaadka sare iyo cilmibaarista ayaa ka warbixiyey barnaamijka daraasaadka sare ee Jaamacadda Muqdisho iyo ardayda qalin bedelatay.
Haddii tirkoobka si kooban aan u sheego, masterka ardada halkaa fadhida oo qalinka bedelanaysa waxay gaarayaan tiradooda 133 arday. Sideed ka mid sideed, 18na waa diblooma sare, sideedna waa PhD. Gabdhahana waxay ka yihiin 30%. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalkana intaa inta ka badan in tiradooda insha Allah kor loo qaado. Intaa kadib, anuu hadalka soo koobayaa, takhasusaadka ee ardadani caawa ay qalinka u bedesheen waxaa ka mid ah education, international relations, political science, public health, health management, English language, history and civilization, applied statistics, private and public law, usul الفقه, economic policy and planning, social work, GIS, MBA, ICT and environmental study. Waxaad dareemaysaa marka takhasusaad aad u fara badan oo dalkeena u baahan yahay. Ardada halkaan fadhida marka waxay iskugu jiraan arday Soomaaliyeed iyo arday, maxaan ku rahdo, ajnabi ah. Taa marka waxay reflection u tahay in barnaamijkan uu yahay barnaamij aad u najaxay. Waxaadna ogtihiin sanadii aan soo dhaafnay ilaa ay hadda ardadeena waxay iskugu jiraan ajnabi iyo, maxaan ku rahda, Soomaali. Waxay kaloo macallimiintana sidoo kale waxay iskugu jiraan ajnabi iyo Soomaali.
Ardayda qalin bedelatay waxaa ka mid ah ajaaniib u dhashay waddanka Turkiga, taas oo muujinaysa soo kabashada waxbarashada sare ee Soomaaliya. Doctor Salag Bas oo ah mas-uulka ugu sareeya hay-adda Turkiga ee Macaarif Foundation, oo ah muwaadin Turki ah kana mid ahaa xubnaha qalinjibiyey, ayaa ammaanay horumarka waxbarasho ee uu kusii socdo Soomaaliya, iyadoo sidoo kale goobta ay ka hadashay Shukri Xasan Cusmaan oo ka mid ahayd qalinjibiyaasha.
Today is a celebration Of not only our degrees, but also years of hard work, sacrifice, and perseverance. We are deeply grateful to Mogadishu University for providing us with a strong academic environment, valuable knowledge, and the opportunity to grow as researchers and professionals.
Aniga ka Shukri ahaan, waxaa sharaf iyo fakhri ii ah runtii inaan arday Jaamacadda Muqdisho bachelorkeyga aan ahaa oo business administration batch 6 2006kii dadkii ka baxay aan ahaa. Maca daalikana Ilaahay uu ugu manaystay ilmaha aabbahooda saasoo kale inuu reer Jaamacadda Muqdisho ahaa. Caruurtayda inay reer Jaamacadda Muqdisho yihiin, laba ka mid ah, midna uu shareeca wal qaanuun uu ka baxay, midna uu civil engineering uu ka baxay. Wuxuu kaloo Ilaahay igu manaystay batchkii ugu horreeyey ee Open University Malaysiadii halkan laga sheegay Jaamacadda Muqdisho ee hoosta gareynaysay masterkeedii dadkii ugu horreeyey qaatay inaan ahaa oo business administration ah. Maantana masterkayga labaad ee qaanuunka markaan diblooma caali oo qaanuun aan sameeyey bacdigeeda. Waxaan leeyahay Jaamacadda Muqdisho aada u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Ibraahim Maxamed Mursal ayaa hambalyo u diray ardayda qalinjabisay, isagoo boogaadiyey dadaalkooda waxbarasho.
Waxaan idinkula dardaarmayaa in ay noqoto aqoontiinnu aqoon iftiin leh ood hoggaan idinku hoggaamisa inaad wax uga beddeshaan bulshada Soomaaliyeed. Shahaadada aad qaadan doontaan maantana ay noqoto ballanqaad inaad u ballan qaadaan ummadda Soomaaliyeed waxqabadka qiimaha leh iyo isbeddelka aad ku samayn doontaan waxbarashada aad barateen, insha Allah. Jaamacadda Muqdisho waxay aaminsan tahay, iyadoo muddo hadda 30 sano soo shaqaynaysay, aragtideedu waxay tahay in dal iyo qaran lagu dhisi karo aqoon, cilmi baadhis iyo in la helo jiil karti u leh inuu hoggaamiyo isbeddel. Sidaasi darteed waxaan sii xoojin doonnaa oon sii wadi doonnaa, insha Allahu tacaala, inaan hormarinno tayada waxbarashada, cilmi baadhista iyo adeegga bulshada. Ugu dambayn, waxaan jeclahay inaan hambalyo iyo bogaadin aad iyo aada u qiimo badan halkan uga soo jeediyo qalinjabiyaasha qiimaha badan ee horteenna fadhida, aan idhaahdo iyaga iyo waalidiintooda iyo asxaabtooda iyo eheladoodaba iyo macallimiintii ku soo dadaashayba, hambalyo, hambalyo, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdilqaadir ayaa xusay in waxbarashadu tahay furaha horumarka, uuna muuqdo iftiinka waxbarashada Soomaaliya.
Jaamacadda Muqdisho xilli aada iyo aada u adag oo dadku aanay rumaysanaynin ee waxyaabo kale lagu mashquulsan yahay ayaa Doctor Cali Sheekh Axmed iyo asxaab kale oo isagu markaa la socotay yaa waxay fureen dooda ah: Soomaaliya maxaa loo sameeyaa? Ma la sameyn karaa jaamacad? Weliba dadku waxay ka imaanayeen markaas wixii hore ee kacaanka uu nooga tegay oo ahayd jaamacad dowladaa iskale. Marka meeshani inay jaamacad dowlad keliya lahayn waa la ogaayo, adduunyada kaleetaa ka jireen jaamacado aanay dowlad lahayn. Laakiin su-aasha waxay ahayd: meelaanay dowlad jirin see jaamacad looga sameynayo? Su-aal adag ayay runtii ahayd. Waxaan ku faraxsanahay in dadkii maalintaas jaamacadda galay iyo dadkii waxbarashadaa galay ay maanta tiir u yihiin dowladnimada Soomaaliyeed guud ahaanteed.
Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in Jaamacadda Muqdisho ay door weyn ay ka ciyaartay horumarinta waxbarashada xilli adag uu dalku uu soo maray.
Jaamacaddan waxay runtii mudan tahay mar walba in la xuso, mar walba in lagu ammaano horyaalnimadeedii iyo geesinimadeedii iyo xilligaas isbeddelka waxa la yidhaahdo. Isbeddelka waxa la yidhahdo waxaa sameeya Dad yar. Marka Jaamacadda Muqdisho inay jaamacaduhu way wada jiraan, culumtana way wada leeyihiin, laakiin waxyaabaha ay ku bedelan tahay, iyada kaga duwan tahay jaamacadaha, waxaa weeye waxay beddeshay trajectorygii nolosha markaas ay u socotay oo dhan. Waxay beddeshay perceptionka jiray ayay beddeshay. Marka roolka ay leedahay weyn ee runtii ay ku xusan tahay waxaa weeye inay isbeddel ku samaysay bulshada Soomaaliyeed. Marka waan u mahad celinaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Cilmiga mar kale waxaan u hambalyeynayaa dadka qalin jebinaya, walaalahay rag iyo dumarba, hambalya ayaan idin leeyahay. Allah idin barakeeyo cilmigiina, mid nacfile oo lagu anfaco Allah idinka dhigo. Laakiin annaga siyaasadda xukuumadda Dan Qaran asal ahaan waxa weeye waxay ku taagan tahay in la investment lagu sameeyo qofka aqoonta. Marka number one noqon doonta oo kow iyo laba iyo saddexba noqon doonta maalintaan kasoo jeedsano amniga oo si ku meel gaara dee hadda insha Allah aan rajaynayno inuu waddanka Ilaahay uu nabad inooga dhigo, meesha ay Soomaaliya u socoto oo aan rabno Soomaaliya cidda naga dambaysa inay la aado oy u kaxayso, waa waxbarashada. Furaha horumarku waa waxbarashadee. Waxbarashadu inay noqoto 1, 2, 3, 4 prioritiska dalka inay noqdaan.
Jaamacadda Muqdisho oo ah jaamacaddii ugu horreysay oo la aasaasay burburkii kadib, waxay soo saartay kumanaan arday oo ka qalin jebiyey heerarka kala duwan ee bachelorka, masterka, PhD-da iyo dibloomada sare, kuwaas oo ka shaqeeya hay'adaha kala duwan ee adeegyada siiya bulshada Soomaaliyeed. Cabshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeennimo ee TV-ga Universal.